Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee kasoo qalinjabisa dugsiga Abi Cubeyda Primary and Intermediate School ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa waxaa lagu maamuusayaa 15 arday oo kasoo qalinjabisay dugsigan. Sidoo kale munaasibadan ayaa waxaa la maamuusayaa ardaydii kaalmaha hore kasoo galay dugsigan oo tiradoodu dhammayd 28 arday. Haddaba munaasibadan oo saaka arooriyaad ka qabsoontay howlka Masno ayaa waxaa lagu soo casuumay gudoomiyaha guud ee kormeerka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, Salebaan Cabdilaahi Cumar, gudoomiyaha guud ee mu'asasatu Abi Cubeyda, Baashe Xasan Raabi, iyo sidoo kale maamulaha qeybta madaariska, Sheekh Cabdiraxmaan Mustafa Maxamed. Waxaana ugu horeynba munaasabadani furay maamulka qeybta iskuulka mu'asasatu Abi Cubeyda, Khaalid Siciid Xuseen. Waxaanu ka warbixiyey ujeedka munaasabadan iyo weliba ardaydan 15-ka ah ee kasoo qalinjabisay dugsiga. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan warbixin aan iyagana ka bixiyo iskuullada Abi Cubayda. Intaanan warbixintaa gelin, waxaan dhaafay oo iyagana aan si weyn oo mugle ugu mahadnaqayaa waan u hambalyeynayaa ardaydii qalinjebisay ee sanadkan baxay ee aydharhka ahaa ee wiilaliyo gabdhaba leh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Warbixinta iskuullada Abi Cubayda haddaan waxoogay ka idhaahdo, dugsiyada Abi Cubayda waxay jiraan muddo dhowr iyo toban sannadood ah. Waxa ugu da'yar dugsigan maanta aynu xafladiisa joogno ee dugsiga hoose dhexe ee waxa weeyaan ku baxa aqoontii maadiga ahayd ku baxa. Dugsigaas wuxuu jiraa muddo 7 sannadood ah. Waxaa baxday dufcaddii koowaad ayaa ay tahay dufcaddan maanta baxday ee aynu maanta xafladeeda joognaa. Dufcaddaasi waa dufcaddii imtixaanka afjisiga oo fadhiistay. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dhammaantood baaseen, dhammaantood way gudbeen, hal arday oo dhacay ma leh. Waxa kaloo ay ku baaseen weliba darajo aad u sarraysay ku baxeen. Taasina iyaduna waxa weeyaan inay dhammaantood darajo fiican qaateen, kulligoodna baaseen, sharaf dheeraaday noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ardaygii ugu sarreeyey degmada 31-ka May dugsiyada Abi Cubayda uu noqday. Dugsigan waxa uu la dhigtaa labada gelinba, waa la dhigtaa. Gelinka hore dugsiga dhexe ayaa dhigta, gelinka dambena dugsiga hoose ayaa dhigta. Dugsigani wuxuu wada shaqayn fiican la leeyahay wasaaradda waxbarashada oo waxa weeyaan si fiican isugu xidhan yihiin. Dugsiga manhajkiisu waa manhajka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay dugsiyada gaarka loo leeyahay private-ka ah. Manhajka ayaa u qaataa, si fiicanna waxa weeyaan ugu shaqeeyaa, macallimiin u tababaranna uu haystaa.
Qaar ka mid ah ardayda qiimaha badan ee wax ka barata dugsigan ayaa iyaguna dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aada u qiimo badan.
ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى.
Privilege to stand in front of honorable people, parents, teachers, students, and valuable guests. First of all, thanks to Allah and the Rahman and the Rahim, the creator of this world, and who allowed the next one this nice occasion. However, the education is the most important thing in our life. It makes knowledge, skill, and develops the overall personality attitude. It brings a great change in our life. It makes preparations meaningful. It is the foundation development of it's the foundation of human development. From my point of view, my school is one of the best school in my city. The school is very big and teachers of my school are well educated and talented. They teach us me creative way, and in the same way, our school also teach moral values. Of the greatest goal in our school is produce well-educated children, boys and girls.
I would like to congratulate the students who graduated from our school. We are so proud the countless hours of study, hard work that you put into finishing school. It has been long, hard work. But you are accomplishing your goal and passing the exam. Now it's the time to celebrate the success.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو الندم. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku tamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladii bee unbaa manta buuxda oo sugan. Maa ilaysba, maa iftiinba, mise qalbigay shidan? Haka daalinoo dabaldeg, dab shido, durban u tub, haka soomin, haka leexantan unbaa bar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayra aluman. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaad miiraran, hurdadii ka cagnayo, ka hayaanay meel qalan. Wax dhaxan ka soomnayo, ka dhaqaaqnay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel hawaas leh oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu baydhaye, gurtideenu may dhalan, caqligeenu waa madhan, gaamigeenu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan calankiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo hanku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooya qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo hanku taamay in badan. Wax u bixi dalkeena hooyo, iiga qaada weedhisan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, xarmiyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran. Raajadii dalkayga hooyo, iiga qaada mugdigan, cilmigu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu higsanayna, ballanteenu waa calan.
Hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqay, marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad macalimiintaydii iyo maamulayaashaydii la soo dadaalayay intaasoo sano.
Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan leh ee iskugu jirta waalidiinta iyo ardayda. Ardaygu hadduu dadaalo, uu dee wuxuu macalinkiisu leeyahay uu ka soo saaro midho fiican, Ilaahayna wuxuu marinayaa jid fiican. Mowduucan maanta ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay macalimiintayda iyo siday ila soo dadaali jireen. Macalinku waa tusaha koowaad ee ku tusaya meel aad hiigsan karto ama meel aad ku hamin karto. Macalinku wuxuu ku tusayaa jid dheer, wuxuu kuu tilmaamayaa jid dheer oo aad u mari karto wax fiican inaad samayn kartid hadhowtoole ama dunida aad maareyn kartid. Dunida qofka maareeyey macalin unbaa soo saaray. Qof aan macalin soo saarin adduunka waxba kama qabsado. Barahaaga maamuus, muuneeyo karaamee, milge iyo kusoo sharaf, milge iyo kusoo sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana uu mudan yahay. Micnihiisa soo saar, maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muggeedaba qofna lala misaalayn. Mudanow macalinow, magacaagu weynaa, masabkaagu dheeraa, mafacaagu badanaa, mulki iyo mihiigaan, midhiyo ubaxlaha. Maamuuska Rabbigay jannadii mudnaydiyo ha ka dhigo firdowso, mahad badan ku noolow. Dunidu waa dhabanahays, dhib iyo waa khayr isxiga, nin dhalan iyo waa mid dhiman. Ogow waa yeelka dhacay, mar buu dhalinyaro ahaa, dhaqsuu u socdaa wakhtigu. Waagii subax kuu dhashiyo libnada gelinkuu dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dharaartaa qiyaamahana waxaad dhigto kaysatiyo waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, wakhtigu yuu kaaga lumin, dharaarada raata tegay u yeelo dhugsaa dambaa, dhigtiyo tale kaa rabtee, taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nugu dhex nool, adoo dhaxa reebi kara, ha noqo dhinta aan la tabin.
نبينا أمه آمنة أبوه عبد الله مات ولم يرى. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أبو طالب عمه كان دافع عنه، وسيدة حليمة وضعت نبينا. أبو طالب عمه كان دافع عنه، وسيدة حليمة وضعت نبينا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وسيدة خديجة زوجته الأمينة، ولد في مكة ومات في المدينة. وسيدة خديجة زوجته الأمينة، ولد في مكة ومات في المدينة. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. محمد نبينا أمه آمنة أبوه عبد الله مات ولم يرى. محمد نبينا أمه آمنة أبوه عبد الله مات ولم يرى. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد.
Waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka daya dhaliishu waxbay saxdaa. Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsaday wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtiyo fays maqlaan. Adkaysi haddaad u dhalaan feefaa lagu dhaqmaa. Aadmigu waa dhawaan arag, dhaayahan waan ka wada simanahay. Runbaa qowl lagu dhidbaa, been baan weligeed libdhan. Nafsiguu soo dhaxaa, dhagxumo waa laga durkaa, hankaa dhar laga noqdaa, dherigu quutadu waxaa ka dhadhawa macaan laa la wadaaga tabar.
Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalo hodmaa, wadanna waa loo dhintaa, dhiig baa caan loo shubaa. Abwaakii dhaqanbilaa murtida sida dhayda geelna siin jiray, aadmigana tixuu kaysara ku dhahay. Dheeldheelifka laguma iman, ciyaarifka laguma tegin, dhib baa aadmiga wax bartay. Raggaa dayax dhinac ka tegay dhigood iyo aynigood, dadaal baa dhaafiyey dhacdiyo ka toos hurdada. Filkaagu wuxuu dhadhaba garaad ku dhiirigelin dhaafyanka. Laba wajiil marbuu dhowrkuu noqdaa, dhajaamuhu biyo tufaan, dhirtuna waxaysataa. Marbuu kula dharormaa, dhulkuna dhubic joojiyaa, cirkuna engegaa, dhulkuna engegaa abaar. Waqtigu waa dhabanahays, dhibiya waa khayr isxiga, nin dhaliya waa nin dhiman. Ogo waa yeelka dhacay marbuu dhalinyaro ahaa. Dhaqsuu socdaa waqtigu, cadceed subax soo baxday, dhacan gelikay dhacdaba ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtaadu dhowaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanamo ku dhaca dhabiisheeduna kartaa ninkii dhabadeeda maraa. Jannada dheeldheel laguma helo, dharaarta qiyaamahana waxaad ila dheegsatay waxaad dhigataad heshaa. Dhankaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaafoo ka gudub, waqtiguu kaaga tagin dharaaraa hore tege u noqo tusmiya dad baa tala kuu heeb, dad baa inagu dhexnool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Adoo dhexe reebi kara ha noqo dhintaana tabin, ha kicin dhiiliyo colaad. Dadkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaadsho noqo, dhanna wayaan lagu tirin. U dhoola caddee khalqiga, dhawaysana kii ku neceb, ha dhaawicin ruux ku jecel. Dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysata kali xumaan. Wax dheeldheel ah buu dhammaystaa aadmiguye, hadalkayuu kaa dhacdhicin, dhoohaan lagu meelmariyo, dhaadhaan yaan lagu xaman. Dhanxiid foodxiita iyo dhallaan kala duubsadiyo, noqon dhaqankeedka carar amase dhalateed ku nool. Siduu dhirtuba waxu bilo ayuu dhowrihay hiduhu. Dhaliilku ma laha qalbiga, xumaa lagu dhaamiyaa. Dhararka joog iyo caqligu, dhaayaha maqalka iyo caqligu hadduu inaga inoo dhan yahay. Dad baa dhitiyo wax maqal, dad baa dhudhumada ka jaban oo dhakaba'an cagsada. Kole guuli waa dhade, rajaduyay kaa dhammaan. Nooluhu waa dheef wadaag, dhoobaa laga wadow kamay. Dhararka isqaadka madaxii dhulkaa lagu maraasantaag. Hadduu adig kula weyn yahay, runtii Rabbi waa xarimay. Dhan aanad lahayn marnaba, dhaxanta waa kaa cabshiyo, dhabtii noqo waa xarago. Meedhiga dhaban hooye weli dhallaankeedoo qatane, ha noqo dhiro quursadiyo kii dhalay kii diiday iyo dhamayskeligiismood. Qof dhacay siduu u jabo, aqoontuna waa dhigaal, maaha dhaxal la iska helo. Cilmiga ruuxii ku dheer inaa isku dhererisaa, dhabtii kuma gaadhi sidii dhulkaaga wanaag ku joog. Ruwaaga libaaxa neceb, ruwaaga libaaxa jabay, dhuunigu isku meel ka galay, hantay wada dhowrayaan, colaadda dhexdooda taal, dhabtii hadafkaa ka weyn. Dhankaa waxaan uga socdaa inaad dhagar kala qabto, hadduu cadow soo dhaco wixii hore meel ku dhigo. Markaad dhiga leedahay samahu kuu dhaadhacaan. Dhambaalka warkayga qabo, dhambaalka warkayga qabo.
Qofkii ku nicib jeclow, ha dhaawici ruux ku jecel, dhegtaaduna yay mid noqon dhagaysata kali xuma. Wax dheeldheelkaabuu dhammaystaa aadmigii, hadalkuyuu kaa dhicdhici, feedh baa igu dhacay. Hooyadu waa lama huraan, habkeediiyo hooyo dheer, adigu waxay kugu tigtaa adoo igu hoolo dheer. Wixii kugu hoola dheer, qalinku waa heebafoor, adigoo igu heefadhaal, adigaa igu dheeba jeel, jidhkaaguna waa dhambaal. Hooyadu waa leebintaan, adigaa lagu dheebadaa, naftaadu waa dhammaal, adigoo igu dheeda weyn.
Mudantii qiimiga badnayd ee madashan lagu soo marti qaaday ayaa iyaguna dhankooda hogo tusaaleyn iyo weliba kelmada aada u qiimo badan kasoo jeediyey.
Mu'asasadu guud ahaan waxay ka kooban tahay saddex qaybood: laba qaybood oo xifdi qur-aana iyo hal qayb oo iskuula oo dhowaan aanu asaasnay. Ardaydii ugu horreysayna iminka ay ka qalin jebisay. Runtii mu'asasada Abu Cubeyda waxa ay mar walba idla garab taagan tahay ama bulshada ay ku soo kordhisaa inay soo saarto arday dhinac walba ka dhisan, hadday noqoto xagga maadiga iyo hadday noqoto xagga diinigaba. Markaa mu'asasadu mar walba waxay la garab taagan tahay inay arday soo saarto aada iyo aada u fiican. Waxay noo soo galay guddoomiyihii, ii soo dhaweeya, sacab ku soo dhaweeya insha Allahu tacaala. Hadalka waan soo koobayaa. Xaflad hadalkaygu wuxuu ku koobnaanayaa uun inaan inoo furo, maadaamaan ku hadlayo afkii guud ee mu'asasada, xafladeena inaan inoo furo ayuunbuu hadalkaygu ku kooban yahay. Xafladiina waa inoo furan tahay, aada iyo aadna waad umahadsan tihiin. Waxaan kaloo codsanayaa, maadaama aynu arday badan abaalmarinayno, inay hadalladu inoo soo koobmaan. Aada iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkan Waxaan ku salaamayaa marka hore waalidiinta, macallimiinta, madaxda wasaaradda waxbarashada, ardayda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan horta halkan maxaad u soo jeedinayaa Allahu subxaanahu wa tacaala marka koowaad ee isugu keenay xafladdan qaaliga ah. Marka labaad, waxaan mahad u soo jeedinayaa macallimiinta dugsiyada Abu Cubayda, qaybtiisa maadiga iyo qaybtiisa diinigaaba, kuwaasoo ardaydan in badan la soo dadaalayay, juhdi dheeraadana la soo maray. Sidaa awgeed, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu celcelinayaa mahadnaqa macallimiinta dugsiyada Abu Cubayda oo in badan la soo dadaalayay 7daas sanaba ardayda in dugsiga sideedaad maanta ka baxday, secondary-ga u gudubtay.
Waxaan wax yar ka warbixinayaa iskuulku fikradaha uu ku yimid. Waxaa kow ka ahaa madaarista, madaaristoon dhammaanteen aan wada garanayno wakhtigii la aasaasay. Kolkaan madaaristii aan aasaasnay, kolka hore faraca koowaad ee Birjeex ku yaalla ayaan aasaasnay 2011-kii aakhirkiisii. Kabacdina qaybteennan Biibsiga ayayna aasaasnay. Labadaasi markay guulo waaweyn oo la taaban karo ay u soo hooyeen bulshada ama xaafadihii ay ku yaalleen, waxay waalidiintu naga codsadeen in qaybihii markaa maadigana loogu daro. Horta fikraddaasuu iskuulku inoogu yimid. Ee madaarista haddaan wax yar aan bal aan idinka yar sharo, aan warbixin kooban idinka siiyo, madaaristu waa labadaa qaybood. Qayb kastana waxaa la odhan karaa maanta dadka ka howlgala 50% waa madaaristu dadka ay soo saareen weeyaan, waa midhihii madarasadda. Dee taana waxayn leenahay waa wax lagu faano, waana guul weyn maanta in midhiheedii ay maanta ayagii ay mucallimiin yihiin, ay baraa yihiin, waa wax lagu faano. Madaaristu runtii bulshadan meel adag bay ugu jiraan. Waxaa runtii sidaad ogtihiinba bisha Ramadaan tartanaa la qabtaa. Tartanada ilaa lix jeer ayay madaaristu ka galeen markaa kaalmo aad iyo aad u fiican oo aan runtii kaalmaha ugu sarreeya la odhan karo, oo xagga dumarkaoo kale ay soo qaateen sad dahaba, xagga inamadana mablaq maali ay soo qaateen. Marka runtii waa waxyaalaha lagu faani kara ayay ka mid tahay. Waxaa runtii noo qorshaysan oo hadafka aan leenahay uu yahay in aan soo saaro jiil dhinaca aqoonta iyo dhinaca tarbiyada iyo akhlaaqdaba ka dhisan, altasfiya watarbiya ka dhisan, inaan soo saarno ayuu hadafka nagu yahay. Allana subxaanahu wa tacaala waa nagu guuleeyey in badan oo ka mid ah. Inaha noo dhimanna Ilaahay baan rajaynaynaa. Waxaa laakiin sannadahan aan soo kordhinnay oo aynaan hadda ka hor lahayn qaybaha madaarista, waxaa loo yaqaano altasxiix walijaazaat, oo ilmihii markuu Qur'aanka dhammeeyo, halka waalidku odhan jiray "Hooye, Qur-aankii waa dhammaysay, madrasadii maxaad kaga sii socotaa?" Waalidku imika wuxuu odhanayaa "Hooye, kow ma joogtide, dee sii wad." Oo dee waxaynu hadda ka hor waxaa la isugu faani jiray madarasad heblaayo waxay ku fiican tahay tajwiidka.
Laakiin maanta waxaa la isugu faanayaa madrasad heblaayo macallimiin muquriyiin ah oo qoraa oo casharada bixinaysa ayaa joogta. Waxaana Ilaahay loogu mahadnaqayaa, aan ugu mahadnaqaynaa goobaha madaarista in rag muqriyiin ah oo qur'aankooda laga bilaabo mucallinkooda ilaa Nebi Moxamed ilaa Jibriil calayhi salaam uu taxan yahay inay markaa ka howlgalaan oo sanad lagu abtirsan karaya ay haystaan. Marka taasina waa farxad weyn oo waxyaalaha inoo soo kordhay sannadahan iminka labadan sane ugu dambaysay ayay ka mid tahay.
Dafcadda koowaad ee fasalada sideedaad ee ka qalin jabisay dugsiga Abi Cubayda waa dafcaddii koowaad. Waxaana inoo sheegeen in aanay hal arday ka dhicin. Waa wax lagu faano, aada iyo aada loogu faano, ardaydii ugu horeysay oo aanu hal arday ka dhicin. Waxaa kaloo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baa idiin hambalyaynayaa. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ardaygii ugu horeeyey dugsiga iyo qaybta kale ee 31-ka Mayba uu inoo sheegay macallinku ama maamuluhu inoo sheegay. Ardaygaasina waxaan leeyahay hambalyo gaar ah ayaan u dirayaa. Midda kale, waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa, mahadnaq aan la soo koobi karayn, ardayda iminka laynoo sheegay macallimiintii wax soo bartay. Haddaanay macallinku soo barin ama aanu xafladda ama aanu halkaa soo gaadhsiinayn, dee maanta mamay baaseen ama mamay soo gaadheen halkaa ay joogaan. Marka mar walba waxaa fiican in macallinka loo hambaleeyo, mar walba la ogaado macallinkiinana aad sharaftaan mar walba, waayo macallinku waa ka halkaa ku soo gaadhsiiyey. Waxa ku lamaan oo halkaa markaa idinka idin soo gaadhsiinaya waxa weeye waalidkii idin dhalay. Waalidkii idin dhalayna haddaanu jirinba, dee mabaydan soo gaadheen halkan. Waxa weeye waalidku waa inuu mar walba noqdaa kaalinta koowaad, sidii laynoogu sheegay qur-aankeena. Waxa weeye waalidka mar walba waa kaalinta koowaad. Waxa ku xiga waayo kumaa ku xiga waalidka? Yaa ku xigaa? Waa macallinka. Macallinkaa kaalinta labaad ugu jira, waa waalidkiinnii labaad. Marka mar walba waa inaad xasuusnaataan ood cindiga ku haysaan macallinka wax idin soo baray. Haddaan in yar ka taabto cilmiga iyo faa'iidooyinkiisa, horta cilmigu waa waxa adduunka lagu hormaray ee meel walba lagu gaadhay, ilaa dayixa lagu gaadhay, ilaa cirka, ilaa meel walba imika wax kasta imika lagu samaysto. Waxa weeye cilmi baa lagu gaadhay. Cilmigana waxaa lagu gaadhaa heerka aan sheegayo ama meel ka sii sarraysaba waa qofku markuu dadaal sameeyo. Dadaal haddaad samayso waad gaadhaysaa meeshaad doonto. Ardayahay, waxaa idinku jira macallink, waxaa idinku jira dhakhtarkii, waxaa idinku jira duuliyihii, waxaa idinku jira maxaa yeelay macallinkiinnii kan idin soo baray, macallimiintiisii iyo macallinkii ugu qiimo badnaa ayaa idinku jira. Waxaa idinku jira kii wasiir noqon lahaa, waxaa idinku jira kii madaxweyne hadduu noqon lahaa insha Allah. Halkee maxaa lagu gaadhay markaa waxaasoo dhan? Waa maxay waxaa lagu gaadhay? Cilmiga.
Gabagabadii madashan ayaa waxaa la maamuusay 15kii arday ee kasoo qalinjabiyey dugsiga Abi Cubayda. Sidoo kale madashan ayaa waxaa la maamuusay 28kii arday ee kaalmaha hore kasoo galay dugsiga, waxaana lagu maamuusay shahaadooyin iyo weliba jawaa'is aada u qiimo badan. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad ee kasoo qalinjabisa dugsiga Abi Cubayda oo hoos yimaada mu'asasatu Abi Cubayda. Aadan Saal Axmed, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.